Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalkeena Aadan Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Aayah ee barashada Qur-aanka Kariimka. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa darsigii toddobaad ayaan qaadanaynaa. Suuradda aan qaadanayna maanta waxaa waaye Suuratul Falaq. Suuratul Falaq waa ufiirsa meeshaan, Suuratul Falaq ayaa laha ama Qul acuudu birabbil falaq. Ufiirsa marka hore waan akhrinaynaa, kadib waxaan baranaynaa sida loogu dhawaaqo ayaan baranaynaa. Ufiirsa marka. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Ma fahantiin? Bismillahi waan soo marnay. Waxaan filayaa waa fahansantihiin qaabka loo akhriyo. Waxaan leenahay bismi, bismi Allahi waxaa waye lafdu jalaala waaye. Marka waxaan leenahay bismi illaahi arraxmaani, arraxmaani, arraxiim, arraxiim, arraxmaani arraxiim, arraxmaani arraxiim, bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Haye, qaabkan wuu gudan yahay, laamtana way reeban tahay. Isku qabo labadood, maxaa dhahanaa? Qul. Aliftaaniyadu way kordhigan tahay, maxaa lahaa? A, qul a. Caynkan wuu gudan yahay, laakiin wuxuu wataa waa mad ayuu wataa. Waan jiidaya, maxaa dhahaa? Cuu, acuu. Soo akhri kulli: qul acuu. Daalkan wuu gudan yahay, seen dhahaa? Du, acuudu. Hay, soo akhri: qul acuudu bi, qul acuudu bi. Ra'daanid way kordhigan tahay, ba'daana way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay, laakiin ba'da keliya maxaa lahay ma lagu dhawaaqi karo, ilashaday wadataa. Marka waxaan sameynaynaa ra'dan kula qabanayna, waxaan leenahay rab, kabacdina sii daay b, rabbi. Ehe, soo akhri: b, rabbi, birabbi. Ay, soo akhri marka: qul acuudu birabbi. Aliftan waxaa hamsatul wasli waaye, dhexday soo gashay, lama akhrinayo, waa laga boodayaa. Laamtan way reeban tahay, waxaa lagu qabanaya marka bi'dan ayaa lagu qabanaya. Maxaa dhahaa marka? Bil, bil, ehe, birabbil. Soo akhri marka: qul acuudu birabbil, ehe, fa, birabbil fa, la, fala, birabbil falaqi, birabbil falaqi. Ma fahamtay? Birabbil falaq. Ee soo akhri marka: qul acuudu birabbil. Isku qabo labadaanid, ma jeeda bi'daanid iyo laamtan iskula qabo, maxaa dhahaa? Bil, birabbil falaq, falaq. Ma fahamtay? Falaq. Ehe, qul acuudu birabbil falaq. Ma fahanti? Haye, miimtaaniita way hoos dhigan tahay, nuuntaani korkeeda wax ma saarno, ma fahanti? Laakiin way reeban tahay, la soco, way reeban tahay. Marka maxaa dhahaa? Min. Shinkan waa kordhigan yahay, ra'dan way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay, laakiin keligeed lama akhrin kara ra'da. Shiinka ayaa waa inaad kula qabataa, kabacdina sii daasaa. Maxaa dhahaysaa? Shar. Waa qabatay, sii daa marka, hoos dhig ku sii daa ri, shari, min shari, min shari, min shari. Miimkan wuu kordhigan yahay, alif mad ayuu wataa, laakiin maxaa dhahaa? Maa, min shari maa. Maxaa dhahaa? Min shari maa kha, maa kha, la, khala, qa, khalaqa, min shari maa khalaq. Ma fahantiin? Min shari maa khalaq. Haye, wowdan way kordhigan tahay, maxaa dhahaa? Waa miimka hoos dhigan, laakiin nuunka waa reebaya. Maxaa dhahaa? Min, waa min sha. Shinda way kordhigan, maxaa dhahaa? Sha, waa min sha. Radan way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay, keli lama akhrinayo, shinka kula qabana. Maxaa dhahaa marka hore? Shar, kadib sida ri, shari. Soo akhri: waa min shari, waa min shari. Qeynkan wuu kordhigan yahay, laakiin alifmada ayuu wataa. Maxaa dhahaa? Goo si, siinga hoos dhigan, maxaa dhahaa? Si, goosi, Qaabkan la hoos dhigal ayuu wataa. Maxaa dhahaa? Qin, ghaasiqin. Soo akhri marka: wa min shari ghaasiqin. Ma fahanti? Wa min shari ghaasiqin. Aliftan hoos dhiganta see dhahaa? I. Daalkan wuu kordhigay, laakiin alif mad ayuu wataa. Maxaa dhahaa? Daa, idaa, wa, qa, waqa, ba, waqaba, idaa waqaba. Ma fahanti? Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ma fahanti? Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ma fahanti? Marka aayaddaas ayuu noo jeegay casharkeena, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.